Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo, xaaladda Barcola iyo Liverpool iyo qiimaha Paris Saint-Germain ee markaan ay doonayso Emiliano Martinez oo markaan ku wajahan dhanka Juventus, Barcelona oo Karim Adeyemi heshiis la gaartay, Atletico de Madrid oo ugu dambeyn gacanta ku dhigtay laacib si weyn loo doodoonayay Aurelien Tchouameni oo heshiis cusub siinaya kooxda Madrid iyo akhbaaradii kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka noolaa garay, kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya, saxiyo badan ayaa haatan dhacay, kuwana waa ay dhow yihiinoo sheekadooda markan waa gabagabo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan ku dhow saxiix cusub oo garab ah inay sameyso, waana laacibka kooxda Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Karim Adeyemi only markan wuxuu doonaya u dhaqaaqitaanka Barcelona. Laacibkan ayaana markan heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barca, isagoo markaan daneynaya u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warku waa war breaking, sheekadu waa serious. Barcelona iyaguna waxay direen dalab rasmi ah oo ku aadan Karim Adeyemi, laakiinse dalabkaas ma faahfaahsana iyo xogta gudihiisa ku jirta, laakiin waqtiyada soo aadan sheekada iyada ayaa iska imaan doonta. Laakiin Barca dalab rasmi ah ayay haatan gudbiyeen sida la warinayo. Marka Karim Adeyemi, Borussia Dortmund wuxuu u sheegay in wax contract uusan sii doonin ninkan, heshiiskiisa waxaa ka dhiman hal sano oo keliya. Sidaa daraaddeed laacibkan ayaa markaan ka bixi doona qalcadda Signal Iduna Park ee uu ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Laacibkan diyaar ayuu u yahay ka shaqeynta macalinkiisii horeetay ee Hansi Flick. Ugu dambeyna wuxuu go'aansaday inuu Barcelona u dhaqaaqo. Barcelona ayaa Gordon 80 milyan kasoo bixisay, haatan waxay ku dhow yihiin garab kaleeto oo cajiiba, waana laacibka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Karim Adeyemi kooxa badan oo Premier League ayaa si weyn u doonayay, laakiin Barcelona ayuu markaan u dhaqaaqaya. Barcelona dalab rasmiya ayay markaan Borussia Dortmund u gudbiyeen. Dhinaca kaleeto, dagaalka laacibka la yiraahdo Hachman, laacibkan ugu dambeyn waa lagu kala calaf qaaday, sheekadiisana waa ay soo dhammaatay. Atletico de Madrid ayaa 40 milyan kula wareegtay laacibka la yiraahdo Hachman oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Sport Lisbon. Laacibkan waxaa si weyn u dadoonayay Manchester United, Manchester City, kooxda kubadda cagta Arsenal, dhammaantood indhaha ayay ku hayeen. Iska ilow sheekooyinkii kooxaha Premier League. Xerta hogaamiye macalin Simeone ayaa ugu dambeyn ninkan gacanta kusoo dhigeen. 40 milyan plus odds ayaa markaan laacibkan kula wareegeen, heshiis gaari lee 2031-na markaan qalinka ayuu ugu duugayaa. Marka laacibka lagu magacaabo Hachman waa here we go, deal is done, wax walba waa laisku raacay. Laacibkana markaan wuxuu usoo duulayaa dhanka Spain si uu u maro tijaabada caafimaad. Marka laacibkan sheekadiisii waa lagu kala baxay, ugu dambeyna wuxuu noqonayaa laacib Atletico de Madrid. Marka kooxihii Premier League laacibkan daba socday, marka waxaa la leeyahay iska baxa, xilligan ugu dambeyn dhanka Spain ayuu kasoo muuqan doonaa kooxda caasimada ka dhisan ee Atletico. Ugu dambeynna sheekadiisa sida ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto, xaaladda Barcola updateyo dhowr ayaa ka imaanaya. Shalay waxaa idinla wadaagay in xidigan Liverpool fursad weyn ay ku haysato. Marka waa muuqaalka koowaad ee shalay subaxii idinla wadaagaya ayay warbixintaas ku jirtay, maadaama Arsenal ay u weecdeen dhanka iyo xidiga lagu magacaabo Master Morgan Rogerson, kaas oo ay doonayeen inay soo xirigeliyaan. Muuqaalkaasna waa soo daawan kartaa, qaybta hoose descriptionkan waa idiin soo dhigaya. Marka shalay waxaa sheekadu ahayd in Liverpool ay fursad weyn ku haysato, keli ay laacibka ku noqon doonaan, maadaama Arsenal meelo kaleta ay focus gareynayaan. Marka saakay maxaa soo baxay? Marka majaalada The Sun waxay daabacaysaa warbixintii shalay ay idinla wadaagay in laacibkan oo markaan Liverpool ay u gacmo furan tahay oo gacantooda markaan uu soo gelayo. Waxay intaa ku daraysaa rabitaanka Paris Saint Germain. Paris Saint Germain waxay doonaysaa laacibka inay ilaashato, laakiin haddii laga firsa waayo, maadaama uu imaanayaan Diomande, sidoo kaleetana xidiga la yiri Alkid oo kooxda Paris Saint Germain kusoo biiriyo, Liverpool waa inay bixisaa lacag rikoora, waana 128 milyan. Paris Saint Germain waxay doonaysaa 128 milyan. Haddii aan u wareegno dhanka iyo Arsenal aan fiirino, Arsenal waxaa laga doonayaa lacag gaaraysa 130 milyan oo Morgan Rogerson ah. Haddii Morgan Rogerson boqol iyo dhowr milyan ay ka bixiyaan, ilaa 120 milyan ku dhawaad meelaha ay ka bixiyaan, marka ma awoodi karaan? Waayo su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo in qarashaad kaleeto oo 100 milyan ka badan ay ku bixiyaan ninka lagu magacaabo Barcola. Marka fursadaas ayaa marka imaanaysa Liverpool dhinac walba. Markaan sheekadu waxay noqonaysaa mid iyada ku cadcad. Laacibkan waa top targetkooda ugu weyn, xidiga leeda Barcola.
Isagu ruuxiisa Premier League ayuu doonaya. Waa fursad kaleeto Liverpool meesha ugu sii jirta. Arsenal oo dhinaca kale u jeesatay, qiimaha Aston Villa iyo Morgan Rogers oo cirka sii galaya. Marka Liverpool marka waxay leedahay sheekadu isku ay toosan tahay. Paris Saint-Germain waxay doonaysaa 128 milyan. Marka Liverpool waa inay akoomada furan, waa inay khasnadaha balaqan si ay laacibka lagu magacaabo Barcola usoo xerogeliyaan. Marka Barcola markaan Liverpool greenlightka ayuu siinaya, isagu ruuxiisa wuxuu leeyahay xaggiina ayaa noqonaya. Marka akhbaaradayda dhan ayaa soo kordhaya, wixii kaleetona waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, sheekada xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez maxaa kasoo kordhaya? Shalay ayaa idinla wadaag isagu ruuxiisa in Juventus ay doonayso. Juventusna markaan ay weliba wada xajud la bilaabeen, weliba ay kula kulmeen xerada xulka Argentina oo laacibkan uu ku sugan yahay. Marka maxaa soo kordha? Marka Emiliano Martinez markaan Juventus si weyn ayay u riixayaan, heshiis ayay markaan hordhigeen. Xitaa waxaa soo baxaya in labada kooxood ee Juventus iyo Aston Villa ee markaan wadahadal u socdo, sheekaduna ay meel fiican marayso. Ku darso, laacibkan wuxuu aqbala ayaa laleeyahay inuu Juventus u dhaqaaqo, xitaa haddii heshiiska laisku fahmi waayo. Juventus lacagaha ay wado 10 milyan iyo wax ka yar. Haddii sheekadaas Aston Villa u cuntami weyso oo sheeke laisku fahmi waayo, Juventus waxay u dhaqaaqi doonaa ninka lagu magacaabo Vicario. Vicariona waa goolayaha kooxda kubadda cagta Spurska. Waxaa ku dagaalamaya Inter Milan, AC Milan iyo Juventus iyo xitaa kooxda kubadda cagta Lazio oo ninkaa doonaysa. Marka Emiliano Martinez waa targetka koobaad. Haddii sheekadu soco weysana, Vicario ayaa noqonaya ayaa laleeyahay laacibka xiga ee Juventus u wica karto. Laakiin xidiga la Emiliano Martinez marka uu ogolyahay Juventus inuu dhaqaaqo, kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo Juventus wadaxaajood ayaa u socda, laakiin qiimaha lacageed ee Juventus ee laacibka ku raadinayso ayaa ah mid aad iyo aad u hooseeya. Sidaa daraadeedna waxaa laleeyahay sheekadu xoogaa dhanka Aston Villa inay ka cagajiidi doonto lacagaas ayaa loo malaynaya. Laakiin haddii wax walba laisku raaco, ninka la yirahdo Emiliano Martinez wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka xidiga xulka Argentina iyo kooxda Aston Villa markan wuxuu qarka u saaran yahay ku biiritaanka kooxda Oli Lady ama Juventus loo yaqaano. Marka Vecchio Signore nimanka la yiraahdo waxay markaan soo qaadanayaan ninka lagu magacaabo Master Emiliano Martinez. Dhinaca kaleeto, xaalada Mason Greenwood, laacibka kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille, nimanka Faransiiska ah, wiilkooda markaan kooxda reer Turki ee Fenerbahce ayuu u dhaqaaqayaa sida wararku ay sheegayaan. Sheekadan waxay dib ugu noqonaysaa horta May ayay dib ugu noqonaysaa ilaa bilowgii bishii lixaad. Xidigan ayaana xilligaas heshiis la gaaray Fenerbahce. Haatan sheekadu waxay joogtaa in sheekadii dib usoo noqoto, laacibkana markaan heshiis 40 milyan ugu wareegayo kooxda Fenerbahce. Xilligaa heshiiska waxaa hakadgeliyay, daaqada kana saaray doorashada kooxda Fenerbahce oo markaas joogtay ololihii campaignka. Ninka laga adkaaday wuxuu ku ololeynayay in Greenwood keniyo xidigo badan heshiis la gaarana, sidaa ayaa lagu release garayay. Laakiin Fenerbahce dib ayay ugu soo noqdeen sheekadiisa, 40 milyan ayayna markaa laacibkan ku qaadanayaan, sida ay daabacayso majalada BBC Sport iyo majaladaha kasoo baxa dhanka iyo Faransiiska labadaba. Waxay leeyihiin markaan Mason Greenwood wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Fenerbahce, xaaladuna meel fiican ayay maraysa. Laacibkan ayaa heshiis gaaray ilaa 2031 qalinka ugu duugi doona nimanka reer Turki ee Fenerbahce. Marka Mason Greenwood qarashaadka ka imaada Manchester United percent fiican ayay ku leedahay, 20% meelaha ku dhadhow. Marka nimanku markaan waxay qaadanayaan Fenerbahce la yiraahdo Mason Greenwood. Dhinaca kaleeto, xaaladaha Aurelien Tchouameni, laacibka la yiraahdo Aurelien Tchouameni, isaguna update ayaa ka imaanaya. Tan iyo tabinteenii shalay toole waxaan idinla wadaagay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee danaynaysa laacibka inay siyaasato. Mourinho uu yiri qorshaha kooxda Madrid ayuu qayb ka yahay laacibka, mana baxayo. Marka ninkii heshiis cusub ayuu markaan saxiixaya, ilaa heshiis la gaaray 2031 ayuu markaan qalin ku dugaya Aurelien Tchouameni. Iska ilow Manchester United iyo rabitaankeedii, iska ilow kooxihii Premier League laacibka u qaltaagaya. Aurelien Tchouameni Bernabeu ayuu sii joogi doonaa sida haatan wararku ay sheegayaan. Marka akhbaaradyada dhan ayaa soo kordhaya, saxiixyadii la sameeyey, Barcelona to Adeyemi, Atletico to Highland, Liverpool to Barcola, oo sheekadu markaan ay meel fiican marayso. Marka waan arkaynaa wixii kaleeta. Haddii aad muuqaalka heshan, la garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.